Iyada oo toddobaadadii u dambeeyey khilaaf baaxad weyn leh uu hadheeyey xarunta golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo marba marka ka dambeysa uu cirkaas kusii shareerayo, arrintaasi oo shicibka reer Somaliland ay maalmihii u dambeysay ay u hanqal taagayeen, ayaa waxaa maanta xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama dadweynaha ku dhaqan ay arrintaasi ka hadleen, islamarkaasina baaq ugu direen xukuumadda Somaliland oo ay si dhaqso ah ay u soo afmeeraan khilaafka baaxadda weyn leh ee ka dhex taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay hadda u kala qaybsameen laba xisbi, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dadweynaha reer Boorama oo iyagu arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina ugu baaqaya xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan arkaa khilaafka soo dhexgalay inuu yahay runtii nasiib darro aada u weyn oo Somaliland oo runtii ku fadhiisay muddo ilaa ka badan dhowr 40 sano dimuqraadiyad inay isku qabsataa, ay maanta isku qabsato, waxaan arkaa nasiib darro aada u weyn.
Waa khilaafka golaha wakiilada iyo dowladda ku kala waa nasiib darro aad u weyn. Saa darteed waxaan anigu kula talin lahaa in mataqaanaa la xaliyo oo wanaag lagu dhameeyo, si mataqaanaa wax walba ay noogu hagaagaan, maadaama aan maanta dad mataqaanaa hiigsanayno meel dheer.
Golaha baarlamaanku waa hoggaankii maanta lagu daynayey. Markaa waxa wanaagsan mimbar kasta oo waxaan ku idhi ka tirsan golaha baarlamaanku inuu shaqadiisa ku ekaado. Xisbigan Kulmiye maanta xukuumadda isagaa iskale. Haddii uu maanta uu leeyahay waxaan ku idhi mucaarad, mucaarad iyo muxaafadba isagaa maanta xukumaya. Wax kastoo dhaca iyo wax kastoo mashaqo kastoo dhex timaada inuu isagu maanta dulqaato, waayo dhe isagaa hoggaanka maanta u haya weeyaan.
Isqaqabsiga ka dhex abuurmay golaha wakiilada Somaliland, waxaan markaa leeyahay golahu waa golo sharciya, laakiin haddana faragelin ayaa ku jirta.
Khilaaf golaha wakiilada Somaliland ee dabcan waxaan arkaa un khilaaf ay xukuumaddu ka dambayso, waayo golaha wakiiladu markii hore wuxuu ahaa golo heshiisa oon khilaaf ka dhex dhici jirin, laakiin marka la eego sida ay u kala hadlayaan labada dhinac, waxaa muuqata inay xukuumaddu faragelin ku samayso.
Waxaan filayaa inay khilaafkaasi uu salka ku hayo xilka qaadistii laga qaaday guddoomiyayaasha ama guddoomiye ku-xigeenada hoos soo dhigay awooddii ay ku lahaayeen golaha dhexdiisa, inay xukuumaddu ka dambayso isku dhacan ka dhex taagan golaha baarlamaanka dhexdiisa. Taasina way ku qaldan tahay xukuumaddu inay faraha la soo gasho golaha sharci dejinta dhexdiisa.
Waxaan kula talin lahaa golaha baarlamaanka waxay hayaan xilka ugu muhiimsan waddanka, waayo waa golihii sharci dejinta, dadkaa soo doortay, waa indhihii ummadda. Markaa waxaan qabaa inay xishoodaan oo sida golaha guurtida u shaqeeyaan.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan gobollada oo dhanna, way taageersan yihiin baarlamaanka. Insha Allahu tacaala khilaafka yarna isku soo dhammaan doona.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xuseen, kana mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Awdal. Haddaan ka dhigto ra'yigayga khilaafada taagan baarlamaanka Somaliland, baryahan dambe waa kan waa la haystaa, gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa meesha isku haystaa. Marka se wax loo wado oo gudoomiyuhu isaga horta anigu waxaan qalad ku weyn saari lahaa gudoomiyaha meesha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan odhan lahaa ninkan meesha inuu iska daaya isaga khilaafka meesha ku dhex jira oo dadkii haystay dhibaatooyinkiisa, isagoo shaqooyinkiisa fara badan, waa gudoomiye mucaarad, isaga markaasuu yahay xilka inuu iskaga tanaasulo, taasaan kula talin lahaa.
Qaska ka socda golaha baarlamaanka Somaliland ay dabada ka riixayso, waayo waxaa la odhan karaa markii ay siyaasadda ay kaga dheeraysay xisbigani Wadani oo siyaasadda kaga dheereeyey xisbiga Kulmiye ama xukuumadda taladaas ayaa keentay in ay mar dambe ay soo baraarugto xukuumaddu, wax walba ay gacanta ay ku dhigtay Wadani.
Runtii waxaanu arkaa sheekadu maaha dan qaran amba dan Somaliland ka dhexaysa, laakiin waa ciyaar ay isku turtuurayaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Shacabka Somalilandna maaha mid uu u baahan yahay kuna horumari karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida xaqu inuu yimaado oo guddoomiyaha baarlamaanka hawshiisa wato kuna guuleysto, xaqana ku taagnaado. Dowladdan waxaan leeyahay baarlamaanka inay faraha uga qaado, ilaalisana danta guud iyo shacabka.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa kusoo beegmaya xilli uu ka taagan yahay golaha wakiilada Somaliland khilaaf aad u baaxad weyn, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu saldhigto khilaafka baaxadda weyn ee hadheeyey xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka ee Geesdiir News, magaalada Boorama.